Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Raphinha ciwaanka qaadanaya si rasmi qandaraas kordhin u sameeyey. Brazilianka Barcelona wuxuu lasii joogi doonaa ilaa 2028. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa 2026, laakiin sidii lagu ballamay agaasima Deco iyo Hansi Flick iyo madaxweyne Laporta iyo Raphinha project wuxuu ahaa Barcelona hore in loo sii wado. Tiyaana dhacday maadaama Brazilianka qandaraas kordhin uu sameeyey. Xitaa wuxuu dhahay nolosheeda intaan awoodo banoon intaan ciyaari karo Barçaan ahaan doona ayuu ka dhawaajiyay xidigan tayada wanaagsan superstarka ee Barcelona kusoo biiray 2022, markaas wuxuu ka imaaday Leeds United. Haddaba Braziliankan tayada wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, markaan dib u milicsano xogta laga soo daabacay seasonkiisii kuwaad, nambarka 22aad oo Barcelona u watay xilli ciyaareedkiisii, dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool, sidoo kale tan 12 caawin uu sameeyey. Waa 2022 2023 seasonkaasna kooxda La Liga Spain uu kula guuleystay. Xilli ciyaareedkii xigay 2023 2024, inkastoo kooxda xaalkeeda fiicneen, asaga xitaa uusan fiicneen, saasay tahay still double digit waxay xisaabta laba godlaha, 10 goolna shabaqa waa gaarsiiyey, 13 caawinna wuu sameeyey. Laakiin weji kale wuxuu la soo baxay xilli ciyaareedka markuu uu noqdo hogaamiyaha koowaad ee kooxda. Incredible season uu qaatay. Imaanshaha Hansi Flickna si waali ayuu kaga faa'iiday. Asiga iyo Lewandowski Yamal say isku fahmeen innaba caadi ma ahan. Haddaba saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan Braziliankan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 34 gool, 25 caawinna waa sameeyey, 56 kulanna waa ciyaaray, waana ciyaaryahanka dabcan kulamada ugu badan Hansi Flick ugu ciyaarsiiye xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Sidaa darteed Captain Raphinha Barça asaasii hogaamin doono ilaa 2028. Heshiiskan waa kala baxnaa. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta officialka heshiiska koowaad ee rasmigan transfer ku dahafuran waa Raphinha iyo Barça si wada shaqeyn doonaan ilaa 2028. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka noqonaya Arsenal iyo ma kala tagayaan Leandro Trossard. Ciyaaryahankan Belgiumka ee tayada wanaagsanna kooxda ayuu sii joogi doonaa. Xilli ciyaareedkan Premier League 8 gooloo shabaqa gaarsiiye, 6 caawinna wuu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay inuu 14 gool ku lagu yeeshay. Trossard qandaraaskiisa waxaan ka warqabnaa inuu ku egyahay sida hadda muuqato gabagaba uu yahay, laakiin hadda waxaa labada dhinac waxay ku heshiiyeen contractigiisa inuu gaarsiiyo ilaa June 2027. Waana 30 jir oo Sacuudi Carabiya xitaa lacag fiican looga ballan qaaday, laakiin Arteta dhegdhegt waxa uu sheegay, wuxuu dhahay kooxda sii joog, waan kuu baahanay. Saa darteed agaasimaha ciyaaraha Andrea Berta shaqooyinka hadda uu qabanaya qayb ka tahay in la celinayo xidigan tayada wanaagsan Trossard, qandaraaskiisana uu gaarsiin doono 2027. Tan iyo markuu Arsenal kaga soo biiray kooxda Brighton 2023, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda muhiimka key playerska eh. 123 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaar, waa 123 kulan u ciyaaray, 28 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Trossard timacade asna waa sii joogi doonaa saaxiibayaal, waa heshiisyada rasmiga ee dhici doonaan. Waxaa markaan soo qaadanayna ciyaarta qiimaha badan. Markii la fiirsho Real Madrid hoos waxay u dhigeen lacagaha ay ku rabaan Rodrygo Goes, 100 milyan, 90 milyan oo euro suurtagal ma aha. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabo Defensa Central ee gudaha Spain kasoo baxda waxay daabacaysaa Braziliankan asigii wakiilkiisaba waa loo fududeyn doonaa sida uu ku bixi doono. Dhinaca kalena shabakada caanka ee Cadena SER waxay leedahay 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro ay Real Madrid ku rabaan Rodrygo Goes. Koox haatan si dhab u rabto seriousna waxaa ka jirto naadiga Arsenal, sidoo kale Chelsea ilgaaray ku hayaan, laakiin waxaa marba haddii qiimihii 80 milyan u imaaday, waxaa laga yaabaa xitaa Man City inay soo dalbadaan, Liverpool qalqaalo u galaan. Laakiin Master Alonso ciyaaryahankan wuu ka maarmaa, mana u baahna sidii lasoo daabacayo, ayadoo Vinicius Mbappe kooxda lagu dhisi doono. Laakiin Rodrygo Goes saaxiibayaal wuu socdaa sida warbaahinta Isbaanishka ee daabacayaan. Dhinaca kale journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay next week, toddobaadka dambe, Real way soo bandhigaysaa Xabi Alonso. Toddobaadka dambe reer galbeedka wuxuu kaga bilaabanaa Isniin. Marka waxaa horyaalka markuu dhamaado Sabti Axadda Liga Spain la soo xiro oo Ancelotti waajibaadkiisa uu dhameysto, kulanka ugu dambeeya Sociedad Madrid la ciyaaraan, by Monday ama Isniinta Alonso imaan doona warbaahinta, waa lagu dhawaaqa qandaraaskii 3 sano u qaadana. Macalinkan Isbaanishkan Leverkusen uu kasoo tegay oo aan ka warqabno in xilli ciyaareedka hore u qaada Bundesligaha iyo DFB Pokal Cup, seasonkan wuu soo macsalaameeyey. Saa darteed marka Alonso next week ayaa lasoo bandhigi doonaa sida uu Fabrizio Romano saaxiibayaal xaqiijinayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markii aan sii wadno. Erik ten Hag kooxda Ajax uu ku dhawaad inuu qabto, laakiin Ajax hadduu iska diiday. Macalinkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, sida lasoo daabacay, wuxuu u gacan haatinaya ama uu rabaa inuu Bundesliga Jarmalka aada Bayer Leverkusen uu qabto ama kooxda AS Roma inuu qabto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay macalinkan Ajax hore usoo maamulay tan iyo markii Ten Hag Ajax soo tegay. Waxaan ka warqabnaa xaaladda ee galeen hortooda horyaal lagu qaadanaya, laba jeer PSV ku tuuratay, mar waxaa qaada Feyenoord. Saa darteed Ten Hag waa u dirsadeen Ajax, noo soo laabay dheen 2022 Man United kasoo aaday, laakiin hadda waxaa leeyahay Ten Hag dalabaadka Ajax dib uu u dhigay. Wuxuu rabaa inuu ka faa'iido dalabka Roma kaga imaanayo Iyo kan Leverkusen sida lasoo daabacayo, waana macalinkii Manchester United dhowaanahan ka tegaysaan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ah. Fabrizio Romano iyo BBC da labadaba waxay leeyihin projectiga Manchester United horaa loo soconayaa, guul iyo guuldaro banooniga qeybay ka tahay. Sidaa darteed Ruben Amorim shaqada asaas sii wadi doono. Qorshayaashii loo ballan qaaday dhanka suuqgalkan waa la fulinaa. Ciyaartooyda kuwa loo arkay inay muhiim u ahayn kooxdani waa baxayaan, kuwii loo arkan in mushaaraadka ay dhimi karaan dhimaa la dhahaa, kuwii laga leexanaya kooxda aasaas ku ahna waa laga leexanayaa. Sidaa darteed marka wax loo istaagaya ma jirto. Waa la iska badiyaa, koobna waa la iska qaadaa. Way ku fiicnaad Manchester United inay Champions League usoo baxaan. Haddii la waayo kooxdii gacmaha ma la saarana, ma lagu kala tagaa meesha? No way. Manchester waxay u baahan tahay samata bixin iyo soo celin. Sidaa darteed marka intaas waxaa u sameyn doono Master Amorim oo shaqadiisa loo dhaafayo. Reer United marka waa camal baaba'deenaan filayaa. Xala waqtigan oo kale dagaal ku wada jirno, Europa League raadinayna, waa nagala wada qaaday caafiyo. Hadda marka kooxdii maamulkiisa Jim Ratcliffe caatiyi kooxda milkiilihi xataa qance macalinka shaqadaada wadaa la dhahay. Waxaa realistic oo maangalka ku wada hadlna xalay qeyb ka sababta waxaan dhahnay suurtagal maalinka in la buriyo. Haddii la buriyo asigana lacag kaa raba magdhow ahaan, macalinka ku imaanaya wuxuu kaa rabaa lacagtiisu wataa, ciyaartooy ii keeno ku dhaha, qarrac ku gelinaa haddii kow kooway kow soo bilaawaya. Saa darteed marka Ruben Amorim waxaa loo qabanaa xilli ciyaareedkana microscope-ka la saari doonaa, suuqgalka uu sameeyo, pre-season kooxda sida u diyaariyo, Premier League soo ku daafurto. Weliba Manchester United waxay haystaan big opportunity. Wax kale ciyaaraya male, Conference League ha dhihin, Europa League ha dhihin, Champions League waa la waayay, 16aad lagu dhamaysanayo sida muuqato. Premier League la ciyaaraya week in week out. Marka Amorim waxaaba ka cabsanaa daf inuu horyaalka siistaba. Waa kaas aan niyadda idin qalbiga idin qaboojiyo, aal culus idinku tuura meesha ka socda. Marka reer United soo laabta saaxiibayaal, intii waa cama baba'dayna fila anna halaas idinku qanciye, soo laabta ama qaayada shidane. Aada idin salaamaya. Marka waxaan sii wadanaa sheekooyin kale ka kooban ee transferka rasmiga ah. Atletico Madrid wiilkoodii waaba ceshteen Pablo Barrios, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2030. Bayern Munich iyo kooxa badan ayaa ninkan shaxshaxaad ugu jiran cunigan oo rabeen inay gacanta ku dhigaan, laakiin 5ta sane ee soo socota ayuu sii joogi doonaa garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium. Kan waa Spanish qadka dhexe ka ciyaara Pablo Barrios, 101 kulan ilaa hadda ciyaaray, sidoo kaleetana afar goolo shabaq gaarsiiyey, toddoba caawin wuu sameeyey. Si gaara xilli ciyaareedkana markii la fiiriyo 40 kulan uu ciyaaray, 3000 oo daqiiqana wuu dheelay. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu tayada wanaagsan sida joogtada u ciyaaro available-ka. Marka wiilka oo 20 jira mustaqbal fiican leh ayaa Atletico ceshteen. Ugu dambeyntiina 5 sano kale saxay. Koox kasta oo damaca kaga jira inay qaata Pablo Barriosne gebi ahaanba dibay u laabanay sida hadda muuqato. Waa sixid rasmiga aan soo qaadan karno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka. Ederson, Braziliankan Atalanta ma celinayso, waxay kaga mahad celinayaan xilli ciyaareed adagu la qaatay. Mar kale wuxuu ka caawiyay in Italian Serie A ku dhamaystaan top 3, seasonka dambe Champions League ciyaaraan. Asigana 50 milyan oo euro ayaa la duldhigay. Bardhamaadkiisa halkee noqon kartaa? Manchester United, Manchester City, Liverpool, Juventus, Atletico Madrid, FC Bayern Munchen, lix club oo ama lix kooxood oo high profile baadi goob ugu jiraan sida shabakada canka ee Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sidaa darteed marka waxaa la Ederson weekendiga markuu Atalanta kulanka ugu dambeeya Italian Serie A u ciyaaro, waa ciyaaryahan la lugtaada waa furi kartaa, waa baxeysaa, laguma haysto, koox la soo heshii. Annagana kontonkaasaa naqaan. Atalanta wadacada kugu diraan ciyaaryahan maba celishaan businesska laga raba. Ninkan waa qabtay, lacagtaasna waa lagu rabaa si kooxda ay dabcan faa'iida kaga sameyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka ah. Juventus ayaa qalqaale ugu jirto Liam Delap qaabkay ku qaadan lahayn wiilkan Ingiriiska Ipswich Town uu ka tirsan yahay. Manchester United iyo Chelsea iyo Newcastle kulli waa isku haystaan, laakiin hadda waxaa le saaxiibayaal Juventus ayaa diyaarinaysa cash gaaray 35 milyan oo euro inay baxiyaan sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo Football Italian ka daalacan karno, si ciyaaraankan weerarka Juventus lagu soo kordhiyo. Waxayna u badantay inuu geli doono booska Dusan Vlahovic kaasoo kooxda isaga tagay. Laakiin waxaa leeyahay Delap mar walbaba dabcan dooqiisa kuwaad waxay tahay in uu sii joogo English Premier League, taasaa Juventus markaa culays ku ay akhyaareen. Dhinaca kale ninkii Chiesa ahaa Serie A ku laabana. Liverpool lacag looma hayo, amaahle lagu shaxaad rabaa. Roma iyo AC Milan amaah ku rabaan. Waxaa leeyahay Liverpool kana idiin heeno, anagaa kusoo celinayna foomkiisa, kadib haddaa rabtiin naga gata. Hal culeysaa jira marka, 7.5 milyan oo euro ama 7.5 milyan oo lacagta euro ah ama 8 milyan oo doolarka Mareykanka Liverpool ninkan ka qaataa. Waana ka warqabnaa inuusan wax badan u ciyaarin, dhaawac gale, uu u baahan yahay isbedel naadi inuu sameeyo. Sidaa darteed marka Milan iyo Roma ayagoo dhahan amaaha aan ku haysanayna Chiesa, haddana waxay leeyihiin Liverpool idinka bixiya mushaaraadka inta ugu badan 50%, kadib waa idin heynayna. Marka taasaa Liverpool culeys ku ah, laakiin waa u badan tahay Liverpool ninkan waa laga qaadanaa Talyaaniga. Iga qora le fiiri, ayagaan mushaaraadka inta ugu badan bixin doonaa. Hawshaas waa lagu yaqaanaa kooxaha Talyaaniga ah. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa naadiga Inter Milan waxay wada xaajood la bilaabeen wiilka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo ay adag tahay inuu sii joogo Manchester United kadib fashilkii xilli ciyaareedkan dhacay. Ankey waxaa la Yurub la'aana Manchester ku dhacday, Europa League uu ciyaaray, waxba waa qaban waaye. Premier League ninkan uu ku fashilmay. Journalista caanka Matteo Moretto iyo sidoo kale Fabrizio Romano waxay leeyihiin Inter hadda wada xaajo toos ay kula jiraan Højlund. Haddii uu madax u ruux inuu garoonka San Siro imaado, Inter waxay diyaarin doon dalab gaaray 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Man United. Lacagtaasna kala bar waxay ka hooseysaa lacagtay kasoo bixiyeen Manchester. Ninkan 75 milyan, 80 milyan oo euro ugu fadhiya. Talyaani waa kana sana lagu gaadaa. Haddii Manchester qayliyaan, waxaa leeyahay lacag maba haysano, amaah nagu siiyey, 2da sano idin henaa, kadib aa la rabaa tartiib in laga qaato. Sidoo kale Juventusna gacana u taagan, Napoli xitaa baadigoob ay ugu jiraan, laakiin hadda direct talkska u socda, xaajoodka tooska, waxaan sugan doonaa Højlund iyo waxa kasoo bixi doono kooxda lagu magacaabo Inter Milan. Saaxiibayaal, aan sii wadno sheekooyinka kooban ee transferkii. Waxyaabaha kale lasoo daabacay waxaa qeyb ka ah Liverpool ayaa lagu wada inay kusoo biirto loolanka loogu jiro Nico Williams, sida haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxda ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Real Madrid, Arsenal iyo Chelsea kulli xiisa u qabaan. Way adkaan doontaa le inay ceshato Athletic Bilbao, sababta xagaagii hore ay xidigan celiyeen, laakiin xagaagan wuu bixi doonaa. Latest clubska haatan la xiriirna Liverpool qeyb ka ah. Reer Liverpool, soo dhawaada. Marka Nico Williams dabcan lii qoraa caawa, ayadoo Liverpool aan ka warqabo Luis Diaz xitaa inuu ka tegi karo oo ay macquul tahay. Back to Old Trafford, Manchester United aan ku laabanaynaa. Telegraph waxay daabacaysaa Man United way aqbalaysaa dalab kastoo ku aadan Alejandro Garnacho oo ka bilaabanaya 60 milyan oo lacagta poundka ah. Ciyaaryahankani Ruben Amorim ma sii wada shaqeyn doonaan. Afkuu furtay, awalba waa la kaashi lahaa ninkan, haddana si xun u aadla xuur anoo hogaamiyaha kooxda oo mudan finaalka in la ciyaarsiy, in gadaal laga keeno 20 kood daqiiqa la ciyaarsiy waxaan aqbali kara maaha. Koobka Manchester United waa u qaadi lahay adi macalinkii uu eeday, afku furtay. Sidaa darteed waa highly unlikely Garnacho inuu Manchester United sii joogo. Unitedna lacagta ka bilaabanaysa 60 milyan oo pound ay ku rabaan. Premier League oo kale Chelsea ilgaara ku hayso, Atletico Madrid waa rabaan, Napoli yaa rabaan, Paris Saint-Germain, Bayern. Kuley dhulka ma dhici doona Garnacho, asna waa socdaa sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka akhyaari. Markii aan sii fiirino ninkii Bruno ahay, asna Sky Sport waxay daabacaysaa in Alhilaal ay xiise adag u qabto, weliba ay diyaar u yihiin lacag gaarayso 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro Man United miiska in lasoo saaro. Manchester oo Yurub la-aan oo shiid ah alele, waxaan ka cabsanaa nin kooxda iska dhaha la ii gado dhaho Bruno, lacagtana iga badanba kooxda ku shiid baxa. Wax kasta ka filasa Jim Ratcliffe. Marka Sky Sportan waxay leeyihiin Bruno Fernandes inkastoo uu ka madax adeega Sacuudi Carabiya inuu aado, haddana dalabka Manchester United dalab adag waayo waxaa le oo aysan diidi karin, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii ahaa Alex Mac Allister waxaaba leeyahaba Real Madrid qalqaalada hadda serious ay ka dhigi rabaan. Real Madrid xidiga number one target u yahay. Liverpool waxay dalban doonaa in ka badan 100 milyan oo euro. Real Madrid waxay lacagtaas inay bixiyaan ma rabaan, laakiin shabakada Marca waxay leedahay Liverpool waa la ruxi doonaa, nasiina ma heli doonto, sababto Real Madrid waxaa ka go-an inay Alex Mac Allister qaataan. Argentineska naxiisa wuxuu u qabaa xirashada funaanada Los Blancos. Saa darteed marka Liverpool waa cabsanaya, 100 milyan la siiya ku hayaan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka ana waa habeen dhaweedna waa sheegaya Chelsea ansina cishtaan u badan tahay, Liverpool Mac Allister laga xogo. Soo dhawaada marka aragtidiina ee ka dhiibta. Wararka Chelsea haddii aan fiirin, shabakada Daily Mail waxay daabacaysaa dalab ayay ka gudbiyeen kooxda, waxay diyaar u yihiin waa dalab inay ka gudbiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo João Pedro oo naadiga Brighton ka tagayo. 50 milyan oo pound ayay ka gudbinayaan, inkastoo Brighton ay ku rabaan 70 milyan oo pound. Kontonkaaba too much arbanonigana. João Pedro hadda 50 milyan oo pound Chelsea diyaarana oo laga yaabo in laga diido, sida Daily Mail ay leeyihiin. Haddii lacagtaas laga diido, waxaa laga yaabaa inay wax ku daraan si ay weeraryahankan Blues u qaataan, kadibna dhibaatooyinka ee dhanka weerarka ugu xaliyaan. Marka idinka le waa aragtidiina ka dhiibta. Reer Blues waxaa waaye habeenba meelaan aadaynaa, João Pedro aad, meeshan kale aad, hadda waxa waaye Eddie Nketiah aad. Marka hadda João Pedro caawaheena, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta shikooyinka transferku qeybkaya oo trendingka sameynaya haatan barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynay. Waxaa kaloo soo hadda wax kaloo update kale uma jeedi, meelaha qaar refresh aan dhaba hadii wax soo baxaya. Intaanan barnaamijka soo gabagabin waxaa laga yaabaa hal iyo labo inay wax soo boodaan, saaxiibayaal. Marka Mikel Arteta kale markii aan firino, wuxuu dhahay Thomas Partey inuu kooxda sii joogo waa rabaa, qandaraas cusuba lagu ballamay. Consistent wise bandhigiisa caadi maha seasonkan, wuxuu la soo u ciyaaray caafimaad qabkiisa innaba caadi maha, availabilitygiisa wuxuu exceptional player. Saa darteed wuxuu waxaan rabaa inuu kooxda sii joogo, waana noo muhiim. Saa darteed marka Mikel Arteta cod dheer wuxuu ku leeyahay ninkan nagama tagayo, uu leeyahay halii celsho, qandaraas ku dhin hala siiyo. Parteyna waa ka warqabnaa in contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan ciyaareen, waaba dhamaado June uu ku egyahay dhamaadkeeda, laakiin hadda Arteta wuxuu leeyahay ninkan ma baxayo, kooxda uu sii joogaya. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.